Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustaf Maxamed Cumar, oo ku sugnaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer, ayaa waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay iskuul boarding ah oo ay yeelan doonto magaalada Hargele. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay inuu iskuulkaasi noqon doono mid ay ku intifaacaan degmooyinka gobolka Afdheer uu ka kooban yahay. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in la arki doono isbeddelka uu ka keeno deegaanka iskuulkaasi. Waxaa warbixintaasi faahfaahinaya Xukaash Sheekh Maxamed.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo safar kormeer iyo ukurgelid xaaladda nololeed, dhaqan dhaqaale ee shacabka deegaanka ku mariyey qeybo ka mid ah deegaanka ayaa maalintii labaad waxa uu safarkiisa kasii wadanayaa gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan. Madaxweynaha oo habeenkii xalay ku dheelmaday degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ayaa intii aanan bixin magaalada Hargeele dhagax dhigay dugsi boarding ah oo loo dhisayo shacabka magaalada Hargeele. Dugsigani oo ay ku baxayso miisaaniyad dhan 70 milyan oo bir ayaa waxaa ka faa'iideysan doono ubad dhan 700. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa kormeeray isbitaalka weyn ee magaalada Hargeele. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu sheegay mid ay ka faa'iideysan doonaan ardayda degmooyinka gobolka Afdheer, iyadoo kuwa waxbartayna ay shaqo abuur u noqon doonto.
Waxaan maanta si official u dhagax dhigaynay boardinga Hargeele, kaasoo uu ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee xukuumaddu hadda ay fulinayso, deegaanka ka fulinayso. Wuxuuna ka mid yahay mashaariicaha 2da sane ee hadda ama sanadka beri ee xukuumadda jirtay ballanqaadkii ummadda loo sameeyey, bulshada loo sameeyey ayuu ka mid yahay. Gaar ahaan gobolka Afdheer mashaariica hadda sanadkan la dhisayuu ka mid yahay. Marka boardingan lacagta ku baxaysa waa 70 milyan. Xilliga uu dhismuhu dhammaanayo, hadduu Alla yidhahdo, sanadkan buu bilaabanayaa, sanadka 2013-ka inuu dhammaadaan rajaynaynaa. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan degmooyinka gobolka Afdheer, waxaana ka faa'iidaysan doonto ilaa 700 arday ayuu qaadi doonaa. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan doona shaqa abuur badan baa laga heli doonaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa dhankiisa ka hadlay mashruucan, muhiimadda uu u leeyahay iyo waxa uu uga dhigan yahay shacabka deegaanka.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa waa boarding schoolkan ama iskuulkan hoyga ee Hargeele. Wuxuu ka mid yahay mashruucan, wuxuu ka mid yahay 10 iskuul oo boarding ah oo sanadka la bilaabayo deegaanka. Runtii 10-ka iskuul isbeddelka ay ku yeelan doonaan tayada waxbarasho iyo koriinka waxbarasho ee deegaanku waa mid taariikhda lagu ogaan doono. Inaad la socotaan mooye, marxaladeen oo kale Kenya Soomaalida ku nool oo kale, waxyaalaha ugu badan ee hadda dadka ugu badan ee qalinjabiya jaamacadaha ka baxa ay soo mareen badankoodu waa boardinno weeyaan. Marka layaab bay ahayd waxbarashada deegaankeennu, iyadoo dadku reer guuraa yahay, iyadoo dadku danyar yahay, in ilaa iyo hadda aan boardinadu ayna aad u badanin. Arrin yar layaab le bay ahayd aan odhan karnaa. 10-kaa boarding iyo kuwo kaloo lagu dari doono haddii aan la yidhaha saameyn aad u ballaaran bay ku yeelan doonaan waxbarashada.
Madaxweynaha ayaa intii uu socdaalkan uu ku jiray waxa uu dhagax dhigay goobo kala duwan, sida ay soo warinayaan wariyaasha ku weheliyo safarkiisa.